Baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday warqad uga timid xeer ilaalinta Puntland oo looga codsanayay baarlamaanka inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu ogo dacwad la xiriirta su'aal uu madaxweynaha ku weydiiyey furitaankii kalfadhigii 45aad. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland ayaa ka hor inta aysan codka u qaadin codsiga xeer ilaalinta waxay warbixin ka dhageysteen guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka Puntland oo loo diray in ay kasoo tala bixiyaan warqadda xeer ilaalinta. Guddoomiyaha guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, oo warbixinta u akhriyay mudanayaasha ayaa sheegay in su-aashii xildhibaan Cawil Xasan Daad uu furitaankii kalfadhigan ku weydiiyey madaxweyne Deni ay si cad u waafaqsan tahay dastuurka Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa qoraalka uu xoghayahu sheegay, waxaa naloo soo gudbiyey qoraalkaas guddoomiyuhu nagu weydiinayo soo jeedinta ku-xigeenka xeeryaha guud uu ku dalbanayo xasaanadka qaadka mudane Cawil Xasan Daad. Kadib markii aan qoraalka akhrinay, jawaabtii baan rabnaa guddigu ay isku raaceen aan halka idinka akhrino. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marwo guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiiladu iyagoo tix raacaya qoraalka sumadiisu ay tahay xaaga ga wa da ba la 111/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii Oktoobar, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna ay ahayd guddiga shuruucda iyo cadaaladdu arkaan kana soo tala bixiyaan qoraalka sumadiisu tahay refer xafiiska ku-xigeenka xeeryaha guud 7113/2019, kuna taariikhaysan 30-kii bishii tobnaad 2019-kii, ujeeddadiisuna ahayd codsi xasaanadka qaadista iyo oggolaansho ku ogid dacwo ciqaabeed xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Guddiga shuruucda iyo cadaaladdu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 131aad, 64aad, faqradihiisa lixaad iyo 17aad, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa sideedaad, sagaalaad, 16aad iyo 19aad, waxaa u soo baxday in xildhibaan Cawil Xasan Daad waxa weeye warqadda dacwada waxa ay daaranayd baa qodobkan ka hadlaya in xildhibaan Cawil Xasan Daad uu su-aasha uu weydiiyey 26-ka bishii tobnaad ku weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo idmay, taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad faqraddiisa lixaad oo si cad ugu oggolaanaya xildhibaanka kormeeridda, dhaliilidda, talo ku-biiridda siyaasadda iyo barnaamijka waxqabada ee xukuumadda. In qoraal ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka xeeryaha guud aan waafaqsanayn dastuurka, uuna ka hor imaanayo qodobka 64aad iyo qodobka 131aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobadiisa kor ku xusan. Saddex, in aanay jirin jebin, inaanay jirin dastuur iyo xeer hoosaad iyo qawaaniin kale oo uu ku kacay xildhibaan Cawil Xasan Daad, mana jirin wax qadaf ah oo uu golaha uu kaga hadlay. Afar, in xeer ilaalinta oo ka mid ah hay-adaha garsoorka loona baahnaa inuu ilaaliyo sharciga, shaqadiisana u guto si cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah, ay muuqato in loo adeegsado dano siyaasadeed, taas oo xadgudub ku ah xaquuqda dastuuriga ah ee xilgudasho iyo xasanadeed ee xildhibaanka. In qodobada qaanuuneed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka uu cuskaday xeeraalyuhu aanay dembi ka dhigayn su-aasha mudane Cawil Xasan Daad weydiiyey madaxweynaha, balse ay waafaqsan tahay qodobka 64aad faqraddiisa lixaad iyo 17aad, kaasoo awood u siinaya in golaha wakiiladu u yeeri karaan mas-uuliyiinta sarsare dowladda, waxna ka weydiin karaan shaqooyinkooda ay dalka u hayaan, kuna dhaliili karaan. Lix, ku-xigeenka xeeryaha guud wuxuu baalmaray guud ahaanba habraacii sharci ee wada shaqaynta golaha wakiilada iyo garsoorka una degsan dalabka xasaanadka qaadista xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda markii ay jirto dacwad ciqaabeed oo sugan. Waxa uu warbaahinta geliyey eedaynta Aan sharciga waafaqsanayn ka hor inta aanay soo gaarin xafiiska golaha wakiilada, arrintaas oo ah xadgudub, sumcadilid iyo dacaayad siyaasadeed oo loo geystay mudanaha iyo guud ahaanba golaha wakiilada, kana baxsan nidaamka garsoorka. Falkaas oo xeeraalyuhu ku kacay waxa uu caddaynayaa in uu isaga laftiisu og yahay in qoraalka uu soo gudbiyey inaanu sharci ahayn, maadaama uu warbaahinta geliyey brobagande isaga laftiisu kalsooni ku qabo inaanay sharci ahayn bay u muuqataa.
Warbixinta guddiga kadib ayaa 41 mudane oo fadhiga soo xaadirtay waxay cod gacantaag ah u qaadeen codsiga xeerlaalinta, waxayna si wadara ku diideen codsigaasi kadib markii 39 xildhibaan ay diideen codsigaasi. Sidoo kale xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa u mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka, wuxuuna mar kale ku celiyey in su-aashii uu madaxweynaha weydiiyey ay ahayd mid saxa oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Puntland.
Mudane guddoomiye, Mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada walaalahaya oo aan deegaanka isku deegaan doorashada nahay, oo dadaalka badan odaytinimada galay, oo hawshaas maaragtay runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii oo qiimo badan oo waayeelnimo yeeshay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan, taariikhduna ay xusi doonto, aniguna aan taasoo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay. Dhammaan golaheenna waxaynu nahay gole, golahaanna kitaab buu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu yidhi: awfuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha anuu wax khalada ma weydiin, su'aal saxaan weydiiyey madaxweyne, cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anuu shakhsi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayey xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo niyadsamida iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahani inay noqon tahay mid qaangaar ah oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono. Waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhexli doontaan inaad u samayseen.
Axmed Sheekeeye, STN TV, Garowe.